Warar degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo xilligani ee gebi ahaanba isagu si toosa u dafiray eedeymaha iyo sidoo kale waxyaabaha maanta dowladdiisu ay qaadayso, xilli dhanka kale mucaaradka dowladda Soomaaliya uu iyagu ku tilmaamay inay yihiin kuwo kala socdo, kuwa aan heshiisayn iyo sidoo kale aysan jirin waxay maanta ku midaysan yihiin mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa dhanka kale gebi ahaanba iska fogeeyeen waqtigiisu dhammaaday iyo sidoo kale in muddo xileedkiisii gebi ahaanba idlaaday iyo sidoo kale in la joogo xilligii gebi ahaanba Soomaaliya ee aadi lahayd doorasho. Madaxweyne Xasan ayaana u muuqda mid aan gebi ahaanba haatan doonayn faarujinta Villa Soomaaliya iyo sidoo kale qabashada doorasho heshiis lagu yahay. Haddaba Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale waxyaabaha adag ee xilligani sida weyn xaalka dalka uu sii gelinaya iyo sidoo kale marxaladda adag ee Soomaaliya, weliba Madaxweyne Xasan oo ka hadlay gudaha magaalada Muqdisho, wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi eedeymaha u jeediyay mucaaradka intaba waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale ee nadarada saari doona waxuu yahay Saadiya Bajaaja markii ay warbaahinta la hadashay xabsigii dhexe ay ku jirtay gebi ahaanba waa laga saaray, xabsi kale oo kii hore ka adag ayaa loo wareejiyey. Maxay tahay sababta laamaha ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowladda u ciqaabayaan gabadha yar ee qoyskeeda ee noloshiisa la daala dhacaysa ee bajaajta waday? Maxay tahay siyaasadda laga dhex arkay? Maxay tahay sababta intaasi la eg loogu dhibaataynayo? Maxaase si xilligani ka duwan sida ay u hadlayaan siyaasiyiinta mucaaradka loogu qoonsaday hadalkeeda? Waa faaqidaad iyo sidoo kale arrimahan si weyn u dul istaagi doono iyo sidoo kale qaar ka mid a odayaasha mootobajaajta magaalada Muqdisho iyaguna ka hadlay dareenkooda ku saabsan Saadiya iyo sidoo kale xabsiga xilligan ay ku jirto gudaha magaalada Muqdisho. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa xilligani eedeyn culus u jeediyey mucaaradka, wuxuuna Madaxweyne Xasan sheegay in mucaaradku iyagu laga doonayo xilligan inaysan soo fahmaan wax la yaqaano heshiis lagu yahay inay la yimaadaan iyo sidoo kale doorasho iyo weliba wax xilligani si weyn loogala hadli karo inay miiska soo saarneen laga maarmaanta. Mucaaradka ayuu sheegay waxyaabaha ay ka shaqaynayaan iyo sidoo kale waxay ku doodayaan intaba inaysan ahayn waxyaaba xilligan iyagu laftirkooda maanta heshiis ku yihiin. Maxay tahay xilligani arrinta uu sida weyn uga dhawaajiyey Madaxweyne Xasan? Maxaase ka jira inay mucaaradku kala jaban yihiin? Waa arrinta cid kasta si weyn isu weydiinayso. Mucaaradku iyagu waxay ka midaysan yihiin in Madaxweyne Xasan miiska soo fadhiiso iyo sidoo kale inuu yimaado taladii doorashada ee dalka ee xilligani dhexda ayaana soo dhigay si doorasho loogu wada qanacsiya nooga wada qayb qaadano. Waatan ee nooca doorasho ee aad doonaysaan igala hadla, aniguna nooca doorasho aana doonaya waa sida. Haddii xilligani idinku aad doonaysaan doorashadii teendhadii Afisyoone, waan isla aadaynaa. Haddii doorashadaasi ka duwan aad doonaysaanna, waa midaan xilligani diyaar u ahay. Haddaba waa kan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga halkii sida weyn xilligan indhaha loogu hayay lana doonayay talada dhexda inuu soo dhigo la xiriirta dhanka doorashada, isagiiba xilligan u wiciyey mucaaradku inay iyagu yihiin kuwa diidan doorashada. Daladiisina waxaa ka mid ahaa.
Leenahay weli haddaad isu timaadeen tashada, israaca, si aad la fahmi karo isu raaca, ra'yina la imaada, waa idinkala doodaynaa. Ra'yi lama imaan kartid malihin, isuma tegi kartiin malihin, lama aadi karo, diyaaradaha laga xiro, garoonka lagama degi karo, lagama dhoofi karo malihin. Dhib kale iyo cillad kale iyo ceeb kale ma qabno. Wax la fahmi karo ummadda Soomaaliya u sheegi karno, sidii nimankii idinka mid ahaa shalay ee la yimid wax la fahmi kara ee na fahamsiiyey aan ka aqbalnay. War wax la imaada oo na fahamsiiya, waa idinkala doodaynaa. Annaga waxa aan qabno, ra'yigaan qabnaa, war reer magaal warqadu ku yaal waa qoran yahay, xeerka doorashadu ku yaal, xeerka xisbiyadu ku yaal, dastuurka intii la ansixiyuu ku yaal, waa qoran yihiin. Ra'yiga aan qabno ee dowladnimada waxaan ka qabna meeshaasaan ku sheegnay, dowladaan nahay. Haddaad wax ka diidan tahay, inkastoo qaar idin ka mida shalay ay aqbaleen oy doodii baarlamaan ka qayb galeen, qaarkiin xildhibaana yihiin, qaarkiin ra'yigii ay baarlamaan ka jeediyeen lagu daray, kuwo kale kasii horreeya lagu daray. Annaga ummadda Soomaaliya meel kastoo joogto waxaan rabaa inaan u sheego, aniga iyo intaan odagu ahay, wixii ummadda aan ka ballan qaadnaan ku taagannahay. Shalay wixii waa samaynaynaa aan dhahno, yaan rabnaa inaan samayno. Wax ka zaa'ida ma wadano, wax ka naaqisana ma rabno. Wixii aan ka inaan waxa aan ummadda ka ballan qaadnay maba ka wada gaari karno, laakiin niyad samaan wixii aan ka gaari karnay inaan samaynaan rabnaa. Waxa kalena muxuu ahay, berri ayaa la samayn doonaa, ciddii maalintaas mas'uuliyadda noo qabato noo joogta ayaa samayn doonta. Siyaasadda loo dhan yahay marka waa midaasa, in loo dhammaado oon wada jirno, isla wada fahamno, dhexdeeda aan ku tartanno. Xayndaabka dowladnimada bannaankiisa siyaasad nagama jirto. Siyaasadoo dhan waxay naga jirtaa xayndaabka dowladnimada Naga jirtaa aan soo galno xayndaabka dowladnimada dhexdiisa, aan ka hadalno. Mas-uuliyiinta ummadda mas-uuliyadda u hayana inay mas-uuliyaddii dowladnimada ahaayeen inta ka baxaan ay xayndaabka banaankiisa ka raadiyaan darajo kalo idima. Mas-uuliyaddu meel mustawa hoose, mid dhexe, mid sare, meeshay doontaa ahaata, idima qabato. Mas-uuliyiin walaalaha Kismaayo jooga waxaa kamid ah qaar mas-uuliyiin oo xil dowlad ummaddu ay u dhiibatay, ummadda Soomaaliyeed xil mid loo doortay, mid loo magac, mid xilalay hayaan qaarkood. Xilkaas dowladnimo waayo. Dowladnimada dhexdeeda inuu ku hadlo oo ku doodo oo ku waxay u leeyahay xildhibaan hadduu yahay, baarlamaan uu leeyahay, meeshaasay ka jirtaa siyaasad, meeshaasay ka jirtaaye banaanka baarlamaanka ma jirto. Dowlad goboleed hadduu yahay, dowladdiisa iyo nidaamkiisay ka jirtaa, iyo NCC platform la yiraahdo oo golaha wadatashiga qaranka la yiraahdo ka jirtaa. Banaanka dowladnimada tala kama jirto. Wax macnaha iyo cod macnaha lah uu samaynayo nin dowladdii ka tirsan oo banaankeeda ka qaylinayana ma jirtaan qabaa. Ragga kale soo haray, war siyaasaddii aan nidaamino, institutions aan ka dhigno, xisbiye yeesha. Adigoo xisbi hebel ah, adigoo hebel ah, anigoo Xasan Sheekh ah, waxaa iiga macno badan oo codkaygu ku dhowya anigoo xisbi hebel ah, institution hebel ah, haddaan ban muxuu ahay mas-uuliyad aan markaas xil gaara aanan hayn.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xilligani doonaya inuu bulshada Soomaalida ka iibiyo inuu maanta isagoo ku taagan yahay dariiq saaxa, inuu mucaaradka iyo sidoo kale cid kastoo xilligani ku eedeynaysa inuu gebi ahaanba ka wacday wadadii xilligani ee sida weyn ee Soomaalidu isugu fahantay doorashada heshiiska lagu ahaa. Madaxweynahani xilligani ka waran qofkii Soomaaliyeed ee si weyn uga warqabay 2021, 2022 wuxuu ka sameeyey magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan dhammaanba waxyaabaha maanta uu ku doodayo uu sidoo kalena aaminsan yahay in baarlamanku muddo kordhin samayn karaan, in dastuurka wax laga bedeli karo, iyo sidoo kale dowladdu in muddo xileedkeedu wax ku darsan karto, iyo sidoo kale in gebi ahaanba xilligani la diidi karo arrin kastoo xilligani ku saabsan dowladnimada iyo sidoo kale tillaabooyinka waaweyn ee xilligan isagoo ku howlan yahay. Xilligaasi waxa uu si weyn ugu hor yimid muddo kordhintii madaxweyne Farmaajo, wax ka bedelkii dastuurka iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo siyaasadii adkeydii kala dhexeysa maamul goboleedyada. Waxa uu gaaray heer gudaha magaalada Muqdisho maleeshiya beledya isaga beeshiisa ah uu ku aruuriyo miranaayo, iyo sidoo kale halkaasi inuu gudaha magaalada Muqdisho kula dagaalamay dowladdii xilligaasi uu hogaaminaya Farmaajo. Maanta madaxweynuhu taasi oo dhan waa liqsan yahay, waxaana u arka waxa uu maanta sheegaya inay yihiin xadiis sax iyo sidoo kalena cid ka hor imaan karto maanta awood leh, sidoo kalena xilligani diidi karta inaysan jirin. Isaguna xilligani wax ka baxsan qorshaha maanta uu ka shaqeynayo u arkay inay mid tahay mid baadila. Waa xaaladda kala guriya sidoo kale fashilka xilligani dalka ka jira. Halka qodobka markaan uga gudubno qodobka xiga, Sacdiya Bajaaj markii ay soo hadashay waxa loo wareejiyey meel xilligani si weyn loogu dhimanayo ay adag tahay in nolosheedu xilligani si weyn ugu sii adkaato. Sidaasi waxaa yidhi qaar ka mid a wadayaasha mootobajaajta gudaha magaalada Muqdisho, iyaguna si weyn xilligan uga deeriyey xaalka Sacdiya, waxayna sheegeen Sacdiya xilligan inay ku sugan tahay xaalad adag. Taasina waxay tilmaameen inay tahay midaan xilligani marnaba cadaaladi ku qotomin. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa.
Jirta xabsiga dhexe markay soo hadashana waaba laga sii bixi, waxaa laga sheegay morto meel lagu dhimanayo la sheegayo. Macnaha morto micnaheeda dhimasho waaye. Talyaani haddii la aado morto micnaheeda waxaa waaye dhimasho waaye. Marka aniga sheela morto weligay ma tegin, ilaahayna ma igey oraa oy aniga iska hadlo ayaa tataabanin. Gabadha meesha ku jirta raashinkii loo geeya la soo celiya la walaalkeeda saas ma anaga dharkii xataa loo waday halkii dhar ay waday darka waa ku gogo'ay. Naag waa la camalay gabadhi, micnaha waxaa waaye dhibaato xoog laha haysa sida iida ay sheegaysa wayna oynaysa. Marka gabadhaa min fadlakum dowladda waxaan ka codsanaynaa, war waa gabar, gaf waa gashaa, wax waa dhacaa, qof baa la dilaa, adduunkan waa laga tagaa, lama joogaayo. Laakiin gabadhan maskiinta ah cuquba yayna idinku dhaqanin, dad waaweynaad tihiin, ka laan dheereeya qoftaan soo daaya, saasaan idin dhihi lahaa.
Kaasi waa mid ka mid ah wadayaasha mootobajaajta gudaha magaalada Muqdisho, waxaanu isweyn xilligan uga deerinaya xalkan Sacdiya, isagoona sheegay xaaladda maanta ay Sacdiya ku sugan tahay inay tahay mid aan marnaba la dhalisan karin. Waxaanu isweyn u sheegay dowladdu inay gebi ahaanba arrimahaasi ka wantooday iyo sidoo kale inay gebi ahaanba gabadhaasi dib u siiso xorriyaddeeda inay tahay mid xilligan wanaagsan. Eelada Sacdiyo ayaa sheegay inay xilligani gabadhooda ku sugan tahay xaalad akiran, xabsiga xilligani laga weeciyey, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid eeladeedii, iyo sidoo kale gebi ahaanba cuntooyinkii iyo weliba dharkii la doonayay loo geeyey intaba. Isrusaag ayaa lagu sameeyey amarkan ayaana la tilmaamay inuu yahay amar ay madaxda sare ee dalka baxsheen. Waxaase cid kasta xilligani maskaxdeeda ka weynaatay, qof kasta ee cilmiga sidoo kale caqligu saaxiibana xilligani ku adkaatay inuu fahmo gabar yar Oo nolosha qoyskeedii la daala dhacaysay, mootobajaaj ku shaqaynaysay, iyaduoba waayaha noloshu si weyn xilligani ula daala dhacaysa, culays hadalkeeda uu ku yeelan karo dowlad Soomaaliyeed oo awood leh. Waa midda cid kasta xilligani la yaabanta, iyadoo la ogsoon yahay dhaliilaha dowladdu xilligan ay u jeedinayaan madaxda mucaaradka, haddii aan lahayeen xildhibaano, madax hore, siyaasiyiin iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyo, intaba gudaha magaalada Muqdisho ay yihiin kuwa sii kordhaya maalinba maalinta ka dambeysa. War wixii dowladdani laga sheegi lahaa oo fadeexad iyo sidoo kale fashila oo inta badan ee si weyn xilligani dowladda lagu cadeynayo tillaabooyinka ku fashilanta, habeenii maalinba waxay sheegaya madaxdii hore ee dalka. Laakiin gabar yar oo hooyo ah noloshu xilligani la daala dhacaysa, waray sheegtay in dowladdu culays iyo sidoo kale kulayl intaasi leeg ay ka muujiso, heer ay mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay amarna ku baxshaan in gabadhani cunto iyo sidoo kale dhar marnaba aan loo gudbin. Waa arrinta maanta isweydiinta mudan iyo sidoo kale midda culayskeeda wadata. Si kastaba haatee, xaalka xilligani gabadha ayaa la tilmaamayaa inaad looga dayrinayo. Eheladeeda ayaana xilligani codsiyo kala duwan u diray dowladda Soomaaliya. Waxaase muuqata laama ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya inay gebi ahaanba ka biyadiidayaan tilaabo kasta iyo sidoo kale codsi kasta ee la xiriira inay gabadhaasi dib u hesho xorriyadeedii. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in muwaadinka Soomaaliyeed xaq u leeyahay inuusan xabsi iskaga jiri karin iyadoon la xukumin, sidoo kalena aan la horgeyn maxkamad. Waxaa lagu eedeynayana aan la caddayn. Ilaa iyo hadda Saadiya ma jirto cid maxkamadda horgeysa, cidda xilligani sheegtay kuna eedeysay waxa maanta ay ka shaqaynaysa ma jirto. Laakiin waxa keliya ee xilligani lagu dhibaataynaya waa xabsiga. Tanina waxay noqotay mid xilligani fadeexaad iyo sidoo kale fashil xoogani ku noqotay dowladda. Madaxdii hore ee dalka uu ka mid yahay ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, uu ka mid yahay madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka hadlay Saadiya iyo sidoo kale dhibaatada adag ee xilligani ku wajahayso xabsiga magaalada Muqdisho. Waxayna saad ugu sheegeen in taasi ay tahay mid goobnimada xilligani ka fog gudnimo iyo sidoo kale meelka dhac xoogan ay ku tahay nidaamka duuliga ee dalka, iyo sidoo kalena ay tahay arrin aan xilligani marnaba si weyn cid kasta cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiiba aysan u suuraysan karin. Dhibaatada intaasi la eg gabar yar oo hooyo ah, hooyo Soomaaliyeed oo caruurteedii haysataa, noloshana la daala dhacayso, iyaduba waayaha noloshu si weyn xilligan ay u jejeexeen, in maanta dhibaato intaasi leeg loo geysa inay tahay mid fashil ku noqonaysa dowladda madaxweyne Xasan iyo sidoo kale bogmadow. Intaayanu kusameynay baahinteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaana la kulanta dambe xiisa.